Kuwa ku taageeraya macsida horta kuwaasa halaabiyey oo gabadhan horta halaabiyey. Magacan Dumarlaanna gabadhan way ku khafiifta.
Waxay ku tiri madaxweynaha ii tahay, wixii lagu soo sameeyey, wixii ku dhacay iyo nasiib daraday la soo kulantay waad ku caysay. Wow, dumarlaana waa sheeganaysaa. Dumarku waa kuwa isku hiiliya, dumarku waa kuwa aana kala eexan.
Waa ka xumahay. Waxa aniga ii geeyeyna magacaygaas buu ahaa. Ma gaarta marka gabadhaasi hadday dhaqan noqotona, gabadhaan ninka soo furayna waa wiil Soomaali ah, haddana wiilasha heesaha usoo dhiibay waa wiilal Soomaali ah. Annaga ajaanib naguma dhex jiro. Marka waxay noo kala xigsanayso waa fudaydkeeda. Gabadhan waa la wataa, remote control bay ku shaqaysaa, faraa laga hayaa, dad baa soo bushgareeya, laakiin maskaxda ay leedahay ma ku shaqaysato. Ya maskaxda ay leedahay hadday ku shaqaysan lahayd, ya waxbay iska bedeli lahayd. Gabdhaha Soomaalida way diriraan, way caydaa, way la dagaalamaan. Haddeer waa tii Asma caayaysa oo dulmaysay oo dhibaataynaysay. Gabar Soomaaliyeed bay ahayd. Aniga miyaa inta bahalka ayada shalayna way ka ciilbeeleen, maantana weli dheeqad. Ballanna Ilaahay waxaan ku maray inaan suuqa ka saaro Salma, ballantaasaan ku mara. Ma xasuustaa Naciima Brink? Xagee ku dambaysay? Naag aan baraha bulshada aan ku dirirnay, imisaa la isugu kay tegey, imise naagood iyo keligay baa noqona. Kulligood oo dhanna maanta nin haalin kuwo i dacweeyey iyo kuwo qolal iga soo furtay, rag iyo dumarba ha noqotee. Aawa Qurmuune ya aaway dadkii faraha badnaa? Waxa weeye qof iga raayey weli ma hayo. Tan soo ma ahan. Tan in badan baan iyadoo karkarbaashayaan waxaan iri qalbi baas baan leeyahay, waa umula, iska daa, waa umul ee iska daa. Umusha umusha u ahayd balaayay umul u tahay, waa iska daayey. Waa markay umusha ka baxday oo keliyihii xoogaa u buuxsameen bay soo karaar qaadata, waa karbaasha. Haddana waa noqoto masaje iisoo duufto, haddana ayadaa caytantay, "Fuck Dumarland, faraq" bay tiri. Codkeed baan banaanka soo dhiga oo banaanka keena. Ma fahantay? Gabadhan rag aan anigu ogahay xataa maaha naago. Gabadhan faraa laga hayaa, faraha laga hayo baa waxay keenaysaa, because way og tahay inaanan MMS aysan easy ahayn, laakiin dad aan ayada kala jeclayn baa soo bush garaynaya. Marka maxay ku dambaynaysaa? Runtay ku dambaynaysaa iyo qarax baa imaanaya, iyadoo lasoo qarxiyana waa imaanaysaa. Marka waa sugaynaa 6 months, 5 months, one years.
Maama, Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa, maama Malyuun?
Fiicanna waa ka jawaabaa, wixii kalena no answer baan dhahaa, yes.
Haye, diyaar.
Shaashada, shaashada, shaashada Garaaca qolka, shaashada inoo taabta, qolku waa istaagaya.
Maama.
Sii daa, weydii, haye.
Okay, ha maama, laakiin ma noo sheegi kartaa waxyaabahaad u adeegsatad khibradda kaga saarta marka ay dadkani ay kusoo faragashadaan? Waan aragnay dad fara badan oo markaaba shaashada si degdega uga baxay. Marka ma qodobo waxaad u adeegsataa adiga kuu gaara, mise sidan caadigii unbaad u wajahdaaye dadku ay isku wajahaan oo markaa saas suuqa kaga baxaan?
Beenta yaa adag waa lagu soo wacay, soo noqo.
Soo noqo.
Soo noqo, ha ismadoobeynin. Hayaa habar dilo carar ha dhihine, soo noqo. Haddii kale no answer baa imaanaysa. Ha ismadoobeynina, soo noqo. Haddaa rabto inaan ka jawaabo, soo noqo. Ma joogtid.
Soo noqo dee, ha isu cina dee, soo noqo. Maqaacda ka baqay.
Adeer, ha iswicina, soo noqo aan ku yidhi, iska daa.
Soo noqo, ha qacda ha ka baqina, soo noqo.
Haddaa dad u nooshahayna iska dego.
Iska dego dee haddaad dad u nosho ha.
Haddaa dad u nooshahay iska dego. Anagu dad uma noolini, waa fact weeye. Annaga noo sheekeynsa iyo abrahan aan social media aqoon ba annaga na mooday, expert baanu naha. Waxaan kuu sheegayaa, anigu faar la igama keeno, anigu nin ima soo qarxiyo, aniga cid kama boqo, aniga lifekaygii baan bannaanka keenoo qoday, aniga jirkaygii quruxda badnaa baan inta laba daboolay baan intii kale bannaanka kusoo daayey, timahaygii baan inta xiiraan kugu soo daayey. Anigu naagtaas isku kalsoon baanahay, qof ii taliya ma jirto. Anigu ma ihi naag aan rag la dhalan. 12 wiil baa ila dhalatay, mid baa waa dhaweyta dhintay, Allaha u naxariista xataa ma oran, mana dhihi doono. 11-ka ii hartay hadday dhintaan xataa Allaha u naxariista ma oranayo, ilaa ay adduunka intaan saarnahay itusaan inaan walaashoodahay.
Heerkaas qof gaaray oo independent noqday, yaa qofkaan u gacan qaado iimuu leeyahay, yaa iimo buu leeyahay. Qof kasta oo anigu aan dagaalano iimuu leeyahay. Iimihiisu markay bannaanka la keenana wuu cararaya, ama marka anigu sheego. Marka daas waay baan qof walba anigu oga adkaha. Physicalna ma ahane, waa afkaas oralka weeye. Ha, because true baan ahay anigu. Midda kale, aniga qof igu kaa soo diri kara ma jiro, qof igu kaa soo diri kara ma jiro. Ana iga soo boodaa, ana iga soo baxdaa dagaalku. Marka haddaa rabtid sidaan dadka isaga cesho, be clean. Naag walba oo baraha bulshada ku jirta lifekeediiyo u qarsoon bay gabar kale lifekeeda qodaa, gurigeediiyo ka shidan tahay bay guri kale qodaa, ceebteediiyo bannaanka taalla bay ceebka gabdheedoo maskiina bay qodaa. Falanqo, naag walba nafteeda ma falanqayso. Anigu naftaydaan soo falanqeeyey markii ugu horreysay. Maadaama naftayda aan soo falanqeeyeyna, dee anigu tii baan ku meel gaaray. Other question?
Si aad iyo aad iyo aad u qurux badan baad iga jawaabtay su-aashaasi, waana ku qancay si kaliya laaba. Waan kaa hayaa su-aashaa jawaabteedii.
Dheeranimo, thank you. Yaa kaloo su-aal qaba?
Ay, waa Mahadsan tahay.
Soo wada boodbooda.
Soo boodbooda qofkii su-aal qaba, shaashadana dabka inoo saara. Ah, maama Malyuun bay noola joogta, boqoradii bay noola joogtay. Ya wallaahi bilaahi, afna waa iskaga kaa celinaysa.
Ha, xabad kale su-aala maxkamadda maamada ma weydiiyaa?
Ha.
Maama, waxaan ku weydiiyey horta, laakiin dumarlaannimada yacnihii ma cid gaara oo waxaa jirta, ma yacnihii guddi kala hooseynaad bay leeyihiin, ma cid baa magaranaysaa u ah guddoomiyaa jira, mise qof kasta kaalintu kaga soo hagaago unbaa dumarlaannimadan magaranaysaa awoodda saasunbaa loo qaybsadaa, mise cid gaaray hoos timaadaa jirta awoodda dumarlaannimadu? Waan maqlaa dumarlaannimada, laakiin see loo kala dambeeyaa? Maamulku sidii isku hoos yimaadaa? Sidee layskaga amar qaataa? Waxaasi ma wax yacni sharci degsan baa, mise waa ha socoto oo qof waliba dhinacu kaga soo hagaagunbuu kaga soo biiraa?
Waa mahadsanta. Horta dumarlaannimada dad baa iska leh. Anigaan maama Malyuun ah iyo gabar Sahra Cali la yidhaahdo oo aan madaxweynaha Dumarland ugu magacaabay baa horta hore hoggaankeeda iyo hogaamiyaheeda iyo kuwiinteeda iyo madaxweynaheedaba annaga horta nagu dhammaata. Dumarland waagaan aas-aasay, dowlad baan aas-aasa. Dowladdii kow madaxweynahan ku dhawaaqay Saare Cali baan 2018kii March aan ugu dhawaaqay inay noqoto. Xafladdii markaan dhigay baan dumarlaannimada waxaan siiyey madaxweynenimada Saare Cali. Dowlad cadaalad ah oon qabiil iyo kanaa ixiga iyo midna aan lahayn bay ahayd. Isku qabiil xataa ma nihine, ayadaan ku magacaaba. Dowlad baan dhisay, wasiirka gaashaandhigaan dhisay, wasiirka sidaanaan dhisay, wasiirka saanaan dhisay, adduunyaan dhisay. Dowladdii rag baa labada lugood ku dhegay, gabdhihii oo dhan waa la siibay. Anoo arkahayaa duntii iyo irbadii la kala siibay. Muddo maalin bay hartay, muddo maalin bay hartay, jigajigadeediyaa qabanaya. Annaguna waqti aan dad kale ku dhisno oo cusub dumarland soo gelino oo aan waqti umaanaan haynin. Intii markii hore ugu firfircoonayd oo aan dowladda ku dhisnay oo aan u dhiibnay, kulligood waa wada wiiqmeen, waa dhinteen. Saare Cali maahan, inta kale waa dhinteen. Meel allaale meelay caawa ku dambeeyeen lama yaqaano. Jigadii xataa meelay result ku mataqaanaa resignka ku sameeyeen weli maanaan arag. Haddii laga soo kaco Dumarland, anigaa iskale, Sahre Cali baa ilaa leh. Weligaa maanta gabar ku dhahaysa ayada iyo gabar kale saa isugu lifaaqaysa weli Soomaaliyeed kuma arkaysid. Annagu hal qof baanu naha. Midig haddaanahay bidix weeye, midig hadday tahay bidix baanaha. Laba qof oo dumar ah, da hadday noqoto waa ka weynahay, qabiil hadday noqoto isku qabiil ma nihin, waddan hadday noqoto isku waddan kumaanaan dhalan, classmate maanaa wada noqon, weli ismaanaan arag. Hawadaasaan waxaanu ka nahay dad mowqif leh oo dumarnimadu ay ka go'an tahay. Marka Dumarland aniga iyo Sahre Cali mooyaane iyo qofaan anagu dhahno, annaga hadday gabdhuhu dhahaan Dumarland baanahay, Dumarland ma kala jecelin. Waxay shalay ka cararayeen waa waxaa jirta Dhilaland, Sharmuutaland, Gaalaland, Naagaland, Khaniisland, magacyadna loo wada bixiyaa jirta. Weligeena we never give up. Weliga iyo dhexdaa noo xirnay. I don't care wax dad dhaho. Soo qof annagoo kale ah oo hooyo dhashay ma ahan qofka caynaya. Haa, annagaa iskale, annagaana ku dagaal car wer.
Saare Dumarland qofkii berigii Naciima Berinkii soo qarxisay ee sawirka ninka miyuuna ahay? Waa qof kale.
Sahare Dumarland ma Naciima Berinka baa soo qarxisay sawirka?
Beri soti la soo qarxiyey, nin weeye sawirkii miyaad arag berigii?
Ma la soo I dhegeysaan, wax kuu sheegay.
Haye.
Farta Sahare Dumarland rag badan baa ku khasaaray, Naciima Berinkana rag baa watay. Sahare Dumarland Photoshop masawirkeedii iyo photo Samatar Cali ayadaa la baxday. Sahare Dumarland markaa TikTokeeda geshid ama aad Facebookeedii hore aad geshid, ayadaa soo dhigi jirtay barnaamijyadan, ayadaa samayn jirtay. Maadaama ay samayn jirtayna, Saare waxaa leeyahy waa transgender oo waa nin. Maxaa loo yiri mataqaanaa? Waxaa loo yiri yaa gabar gabar la saaxiib ah oo garab istaagi karta oo la socon karta ma jirin. Marka markii la arkay laba dumar oo la kala fujin waayey baa la yiri waa nin naag iska dhigay. Sahare waxaa la yiri
Oo saaxiibtinimadii bay ka xanaaqeen.
Labadayada fareenka aan nahay iyo sida ii support garayso iyo sida ii garab taagan tahay iyo sida anigu ugu dheganahay iyo sida madaxweynenimada ugu dhiibay iyo sida aan hal mowqif u leenahay, hal qof aanu nahay baa laga xanaaqay. Ma fahantay? Waxaa la yiri waa nin. Warta waxaadan ahayn kuma kuwa ku taageeraya macsida horta kuwaasa halaabiyey oo gabadhan horta halaabiyey. Magacan Dumarlaanna gabadhan way ku khafiifta, laakiin adduunka dumarkoodu waxay ka hadlaan markaad dagaalamaysid oo dhibaato ku jirtid, dadka dumarka kaa seexday ama cadowga kugu ahaa oo kula dagaalamayay marnaba ha soo dhaweysan. Horta anuu naag Soomaaliyeed oon soo dhaweysanayo oon abateed u hayo horta ma jirto, marka runta kuu sheego. Sababta waxa weeye waa la dooginayaa, la dacaroon. Anuu meeshaan waa usoo dagaalama. Gabadhan horta ayadoo caqli ay leedahay magaca Dumarland kuma qaado. Dad baa ku yiri magacaan qaado.
Thank you, Nadar.
Dad baa ku yiri magacaan qaado, magacii bayna kaga dhegtay. Magacaana waa loo halgamayoo naag Maama Malyuun la dhaho, idab daran oo af dheer oo af joojinayninoo hameen iyo maalin kuu soo jeedayso, wareeriso kugu xiraysa. Naaga horaan soo wareeriyey, keligay iyo Soomaali baa noqona mar. Marka gabadhan horta hore waxa ii keenay waxa weeye gabadhan anigu hadda gabdhaha Soomaali hadda waxay hadda wiilashii meeshaan saarnaa baad cayrsanaysaan. Anigu waxaan ku yidhi gabdhaha dhan Soomaali dhan iswada qaawiye, niman suuqana wada gala, idinkoo niman dhuuqayana soo fariista, unless gabadhaas idadarada laga joojinayo. Maalinta gabadhaas idadarada laga joojiyo, idinkana laydinka joojinaya. Haddaad madaxaaga banaysid waa lagu cayrsanayaa, haddii kale waa lagu eryanayaa. Wiil Soomaaliya anoo gacanta haysta haddii la erka waa lay cayrsanayaa. Naagtan ninka ajaanibka ah ilaa waanu naqaanaa, Yurub waad joogtaan, Yurub mulxidiintaa ku badan, ma ahan dad diinla, ma ahan nimaan diin lahayn. Gabar Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin dhuuqaysa oo walaaqaysa oo la seexanaysa oo macsi ka qubaysanaynin oo qasli ka mayranaynin oon aayad loogu tegin oo la meherin oo nin muslimna qabinin, naagaha reemaha u tumaaya, gabadhan iyo kuwaas yaa gardaran, yaa khaldan? Maxkamadda nin dhalinyaraa baa tahay, wax kasta waa ogta. Innaga dumarkeenna haddaan dhaqan xumada laga qoran, maxaa qaarna loo abayuusayaa, yaa qaarna loo leeyahay naa joog, naa fadhi, naa is astur? Tanba waa lagu siinayaa fiyu e maxaa loo leeyahay? Aniga waxaan soo wadaa waddadii isqaawintaan bilaabayaa. Gabar 25 jirtaana oo Soomaaliyeedna is asturi mayso, kulligood dharkaan ka wada dhigaya. Haddaan usoo jeesanaya garbasaaraha tuura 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 dadadada tuura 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 baa bilaabanaysa, unless runta la isu sheego oo naagahan nimanka ajaanibka oon muslimka ahayn haystaan, annagu waa qabaan ma dhihi karnay, lagu saboodayo, reemaha loogu tumayo oo gabdhaheenni Soomaaliyeed oo waddankeennii iyo waddan qurbanacas ah iyo waddan kale oo wastar joogay yaa ay moodayaan wax fiican oo heblaayaba malyanay gaartay, aniguna maan sameeya ay leeyihiin. Arrintaas aan kuu daayee, bar intaan anigu tayda bilaabinin, bar aan tan kuu sheege, tan falanqee.
Waay, iyadu waxay ku doodaysaa inay magacan xaq u leedahay oo ay leedahay magacan oo ay dumarka iyadu hogaamiso, adiguna aad qof weyn tahay bay sidii hadalka iyadu u dhigtay wey. Waxay leedahay iyadu waa qof weyn, hadda waqtigeedii waa dhaaftay, macnaha anigaa yar, Oo hogaaminaya dumarka ee gabdhaha ajaanibka la nool inay dumarka hogaamiyaan, taasi xeerarka Dumarland ma malyo.
I'm sorry, horta ma dumarka, ma Dumarland mise ayaga iyo choicekooda waxay samaynayaan? Anigu Dumarland baan iska leeyahay. Haddaan weynahay anaa iska leh, haddaan yarahayna anaa iska leh, haddaan qurux badnahay anaa iska leh, haddaan fool xumahay anaa iska leh. Haddaan dhinto dee dhintayoo awood ma lihi, laakiin inta aan noolahay yaa haddaan difaacan waayo kuwa ii difaacayaan dhala ama kuwa ii difaacayaa ila socda, sida Saare Cali oo Saare Dumarland la dhaho, madaxweynaha Dumarland ah. Hadday aniga yoweynaan igu sheegaysana, madaxweynaha Dumarland Sahare Cali waa gabar yar, well education ah, qurux badan, North America ku nool, ayadaa madaxweynaha Dumarland ah. Waa haddii age iyo waxbarashana ka waxbara badan, afar digrii haysata, magacana Sahara Dumarland u ah, ayadaa madaxweynaha 2018kii baana siiyey. Taas waa tan ageka. Gurigaygan anigu aan deganahay haddaan weynaado ma la iga saarayaayo? Ma waxaa lay odhanayaa waad weynaati oo waa inaad guriga ka soo baxdaa, ma lay odhanayaa?
May.
Soo anigu ma lihi?
Adigaas kale, haa.
Dumarland waa property anaa iskale. Dadku waa inay kala saaraan. Dowladda Soomaaliya ummadda o dhan bay u dhexaysaa. Maalinba madaxweyne cusub baa imaanaya iyo wax qof leeyahay yaa oo aan idhi anaa samaystay Dumarland baa la dhahaa aan idhi, ma isku halbaa?
May.
Marka gabadhan waxa ka khaldan ayada horta khaladku kama imaan gabadho. Gabadha horta waa follower, laakiin dumar iyo rag inicib baa gabadhan yiri magacaan qaado, because waa arkaysaa markay hadlayso, aniga waxaad mataqaanaa idinkaa ii dhiibay, idinkaa ii magaca iila baxay bay odhanaysaa. Gabadhu way gubanaysaa, kuma adkaysanayso magaca waan qaadanaya, waan qaadanaya, because magaca ma qaadan karto. Hadda xalaydaan maray qaylinaysay, aniga i caayaysay, magacaan ma rabo, Dumarlaankaaga qaado bay leedahay. Weligeed ma tiraahdo magacaas waa rabaa. Mar kastay hadasho qof la bushgaraynayo oo la leeyahay oo dad aniga inicib oon bannaanka u soo bixi karinin ay soo dirayaan bay gabadha u eg taha. Dad baa haysta gabadha magacaas. Arrintaas ma kaaga dhadhantay gabadha adiga kaaga muuqato? Yah, maxkamadda.
Haa, shaqan ku jiray, codkan kaa xidhay iyaan iska xidhay.
Arrintaas gabadha ma kaaga muuqataa, yes or no?
Haa. Haa.
Inay maalin walba tiraahdo magacaa idinkaa ii dhiibay, idinkaa korka iga saaray, Maamalyuun magacaa ayadaa iska leh, ayadaan u aqaanay, aniga magacaa korkaa iga saarnina, ammaan isiiya, inay gabadhaasu dhahdo 100 jeer ma ka maqashay mise kamaad maqal?
Waan ka maqlay, waan ka maqlay.
Dee marka maxaa gabadhii, gabadha yaa bushgaraynaya oo gabadha yaa amraya oo gabadha yaa dulmaya oo gabadha yaa waalaya oo gabadha yaa badda kusoo riixaya? Gabadhu dabaal ma taqaanee, yaa badda kusoo riixaya? Waa su-aal. Gabadha awood ka badan baa haysataa, gabadhu caawin bay u baahan tahay in la caawiyo.
Laakiin sharciga may ku jirtay in ay dumarka hogaamiyaan dadka ajaanibka la nool?
Wax aan hadday hogaaminayaan shaqo kuma lihi. Annaga Dumarland waxaa qaadan karta gabar biyuur ah, ninkeedu Soomaali yahay, ayadu Soomaali ay tahay. Nacam, baa aas aasay anigoo nin i qabin, laakiin 15 ninoo Soomaaliya soo guursaday, iyo Sahare Cali oo nin Soomaaliya qabo oo transgender loo bixiyey oo in ajaanib qabo laga dhigay oo nin balaayo laga dhigay oo factigii lasoo ogaaday. Laakiin Dumarland ma kala dhaho. Dumarland waa womanland, waa all the world. Kuwa aan diin laha wayaala imaan kara, kuwa diin lahaa imaan kara, kuwa muslina imaan kara, kuwa Soomaaliya soo geli kara, laakiin waa qof og inay Dumarland tahay, yaa Dumarland inay tahay wax dad aas aasay oo la leeyahay qofkaasaa samaystay. Annaguna waa support garaynay, waana ku dhaqmaynaa. Waxa khaldanna waa isaga celinaynaa, waxa wanaagsanna waa ku dhaqmaynaa. Annagu feminist ma ihi, weligay ma iga maqasheen feminist baan, weligay ma noqon, mana noqon karo feminist, laakiin Dumarland baan leeyahay.
Weligay feminist ma noqon.
Su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo.
Waay, codkeedanaan inoo shidayaa, bal ay kugu Akramo muudka gal.
Madan aad la ordaysid dumarlaan aabiisaa wasee, cid kaa qaadatayna ma jirto. Anigaas baa inaan ku xushmeeyey, public iyo private ba kugu raaligeliyey. Codkayga baa soo qarxis marka hore minaan fahmayd inaada VOA. Haddana maanta gabadhii fanaanada ahayd oo dumarka oo dhan u wada istaagay inay ku sharaftay ee qolkaa kugu imaatay, waxay ku tiri madaxweynaha ii tahay. Wixii lagu soo sameeyey, wixii ku dhacay iyo nasiib daraday la soo kulantay waad ku caysay. Wow, dumarlaana waa sheeganaysaa. Dumarku waa kuwa isku hiiliya, dumarku waa kuwa aana kala eexan, dumarku waa kuwa aana kursiga isku dagaalin. Silka dadii wase kursigii nabar horaa idiin dhigay. Cid lacag ku siisa ma jirto. Ma biilaa laga bixisaa, ma socoana siisaa? Magaca dumarland waxaad leedahay cid qaadanaysa male, laguma heesayo.
Iminka waxay ku leedahay adiga waxay kugu eedeynaysaa inaad gabadh cayday. Hadda codadkeeda haddaan dib u daaro maalin dhoweyd.